Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay madaxtinimada dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga warbixiyey ujeeddada safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaanay sheegeen inuu daaran yahay safar shaqo oo ugu ambabaxayo dalka Jabuuti kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalkaasi, islamarkaasna uu u soo diray diyaarad khaasa isaga iyo wafdigiisa. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in madaxweynaha safarkan ay ku wehelinayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka Mudane Liibaan Yuusuf Gaxnuug, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore, kuwaasoo dhammaantood ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay dalkaasi bishii Abriil. Madaxweyne Geele ayaa xilka dalka Jabuuti loo dhaarin doonaa maalinta beri oo taarikhduna tahay 15-ka Mey 2021-ka. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.